Runtii waan u mahadnaqayaa madaxweynuhu waqtiga qaaligaa uu ina siiyey. Ururada bulshada, madaxweyne, waa awood ka mida qaranka. Waxaad ka markhaati tihiin inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne albaabkiisu idiin furan yahay, aad iminka qirayseen, qalbigiisuna weliba u furan yahay. Waxaa ka go-an inaynu tallaabo hore u sii qaadno. Xukuumad ahaan waxaan idinka codsanaynaa, doorashaynu ka soo baxnay. Doorashooyinku waxay sameeyaan saameyn nabadgelyo, kuwo bulsho iyo kuwo dhaqaale. Tii nabadgelyada Ilaahay uu inaga badbaadiyo, doorasho qurux badan aan deera deera hirdiin ugu ammaanka badnayd baa inoo dhacday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bulsho ahaanna dee qaran dhismayaynu nahay oo tusaale fiican Bariga Afrika ka ah oo adduunyada inuu wax ku kordhiyo doonayo, oo raggii shalay markay tartamayeen waxbay solama harayaan lalahaa, maalintii dhaweydna waa kuwaa wada qadaynayay, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii talada qabtay, ka cudwin waaxid baa loo shaqaynayaa. Marka as a civil society ahaan waxaan idinka codsanaynaa, hawl badan baa qaranka inoo taalla, inaynu dadkeennii itijaahu samayno, jiho cusub qaadno, midayno, horumar u jeedino, nabadgelyadii ka wada shaqayno, qaran dhan u jeeda aynu qaybtiina idinkuna aad qaadataan, annaguna xukuumad ahaan aanu qaadanno. Marwe Kaltuun, wasiirka qorshayntu, dee idinkana waa idinka mid, qarankiina waa ka mid. Anna waxaan idinka codsanayaa, wasaaradda la ii dhiibay waa inay qarankan jihaysay u baahan tahay, idinkuna gacmaha qaranka iyo ummadaba jiheeyaad ka mid tihiin. Wada shaqayn dhow inaynu yeelanno oo Somalilandta cusubi Somaliland duruufaha maanta ku gadaaman ka tallaabsan karta oo hore u socon karta inaynu ka dhigno ayaan si gaara idinka codsanayaa. Madaxweynuhuna wuxuu sidaa idin ballan qaaday, uu albaabkiisu idinku furan yahay, horena aad u wada shaqaynayseen, ayuu diyaar u yahay inuu dee taariikh cusub dhigo, waddankana meel gaadhsiiyo. Taana waxaynu kaga bixi karaynaa wadajir iyo isgacmaho isqabsanno. Civil society, madaxweyne, dee dadka aynu u shaqaynayno inoogu dhex jiraan waa bulshadii rayidka ahayd, waa professionalskii, waa qaybihii kala duwanaa, oo markaynu shuruuc ka hadlayno dee looyarkaasi imika wixii uu codsanayay, inkastoo ku fiican tahay jaranjarta dowladnimada, marka looyarku tala soo jeedinayo ama ururka qareennadu, wasaaraddii cadaaladda iyo xeer ilaalintii wixii o dhan baa inoo dhisan, madaxweynahana iyagaa usoo gudbinaya. Madaxweynahana waxaa ka go-an dee stateku waa rule of law, in sharcigu sarreeyaa ka go-an, in sharciga aynu isku maamulaa ka go-an.
Ururada arrimaha bulshada waa dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay. Xukuumad kastaana haddii aanay la shaqeyn, wax badan baa hoos uga dhaca. Marka horta waxaan leeyahay, waynu soo dhaweynaynaa ururada bulshada, wada shaqeyn furan. Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wada shaqeyn dheeraadaanu leenahay. Waxyaabaha qorshaysan inaanu ka wada shaqeyno waxaa kow kaa NGO Act oo weligiiba aan daraaf ka bixin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa si muglaynu naga wada shaqeyno, uu hore inoo dhaafo, innaga oo dhinac walba ka eegayna oo aan cidna shaarkeeda ugu tolaynin, laakiin aynu qaranka ugu danaynayno, aynu insha Allah samayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqeyn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen, intaan ogahay, inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay mideynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa, si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiirin ay helaan hadda xaq bay ulahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqeynayseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsano wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana.
Waynu ka wada shaqeynaynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay, imaka iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu wax khaladana xaq baa u leedihin inaad sheegtaan. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno. Ummadda u shaqeynayna waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan, shacbigiina dee waxay u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.